Health in all policies baan maanta wax iska dhihi doonaa, insha Allahu tacaala. Muxuu yahay approachkiisa? Muxuu yahay? Maxaa loola jeedaa? Muxuu macno iyo saameyn ku dhex leeyahay caafimaadka iyo saameynta uu leeyahay? Soomaaliya xaggey ka joogtaa ka maqnaanshaha caafimaadka uu ka maqan yahay siyaasadaha iyo shuruucda iyo qorshayaasha ay dowladdu degsato? Maxay ku saagan yihiin bahda caafimaadka? Inahaasaa isdul istaagi doonaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah. Waxaa ku celcelin doonaa inta aan wadna waxa la yidhaahdo social determinants of health. Yaa fikrad ka haysto? Maxay tahay social determinants of health?
Social determinants waa waxyaabaha qofka caafimaadkiisa macnaha go'aamiyo waaye, aqoontiisa oo kale.
Fantastic.
Waxyaabaha kale.
Arrimaha bulsho ee ka gungaara ama saameyn ku leh caafimaadkaaga, aqoonta, deegaanka, maxaa la dhahay, nadaafadda, dhaqaalaha, waxaasaa la yidhahdaa. Proportion ahaan maxay keenaan caafimaadka? Waxaa kaloo ka hadli doonaa waxa la yidhahda health inequities. Maxay tahay ayadana? Isu dheelitirnaanta helista caafimaadka iyo saameynta ay leedahay. Mashaakilka caafimaad darri ee ka imaada sectorska kale, yaa fikrad ka haysto? Ya haddii ay waddooyinka burbursan yihiin, road traffic accident bacdan, haddii ay abaara dhacaan oo lasoo saari waayo, maxaa la dhahaye, beeraha, scarcity biyana uu dhaco, impactiga ugu horeeya oo markastoo hadda waddankeena waxaa ka dhaco abaaro, waxaa la deal gareynaa severe acute malnutrition with complication, sooma? Dagaalla haddii ay dhacaan, war, mass casualties, post-traumatic psychology issues and so on. Caafimaadka waxaa la yidhahdaa marka wuxuu qaadaa culaabta fashilka ku imaado hay'adaha kale, waxaana saameeya caafimaadka wax ka dhasha sectorska kale. Fikradda marka health in all policy waxay timid markii cudurrada raaga adduunka ay ku bateen, kansarka, dhiigkarka, diabetica iyo ma ilaa dalik. Marka hore waxaa lala falgeli jiray oo the high burden of disease ahay germs la yaqaano oo xanuun keeno, specieskiisa la baaray, culamo badan ay kasoo baxday, shaybaaristayaashu aad ay u fiican yihiin, dawadiisa la develop gareey. Kadib waxaa soo baxay marka unug jirkaaga ka mid ah oo ka gadoodaya habka caafimaadka jirka la yaqaano oo iskiis isku tarmaayo, iskiis isku qaybinayo. Haddii la baaray genetic iyo hereditary marka laga soo tagana, ay ogaatay inay tahay industrial revolutionska ama warshadihii la sameynayo waayo. Mashaakilka kale oo aad u fara badan yihiin, midda dhaqanka iyo habka dadku ay u raadsadaan caafimaadka, dhaqaalaha, reer guuraaga iyo magaalada markii la imaado iyo saameynta caafimaadka ay ku leedahay. Markaasaa marka aan hadda ka dhex baxaynaa xayndaabkii ahaa neefso neefso, amoxicillin amoxicillin ama daawo qaado. Waxaa muhiim ka dhigaya marka health in all policy waxaa ka mid ah sida uu dynamic ah ee uu isku bedelay, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka adduunka, antimicrobial resistance, high burden of NCD diseases, issues fara badan oo hore loo aqoonin caafimaadka, emergencies and its complexities, cudurrada traveling kala gooshkooda, mashaakilka ka dhasha bahda caafimaadka naftirkooda, mashaakilka caafimaad ee ka dhasha energyga, dhaqaalaha, habfakarka bulshadeed, sida noocaasa macnaha. Weligaa ma aragta khatar go'aan siyaasadeed oo la gaaray oo bulsho halakeeyey? Ma maqashay ya go'aan siyaasadeed? Health in all policies baan maanta wax iska dhihi doonaa, insha Allahu tacaala. Muxuu yahay approachkiisa? Muxuu yahay? Maxaa loola jeedaa? Muxuu macno iyo saameyn ku dhex leeyahay caafimaadka iyo Saameynta uu leeyahay. Soomaaliya xaggey ka joogtaa? Ka maqnaanshaha caafimaadku uu ka maqan yahay siyaasadaha iyo shuruucda iyo qorshayaasha ay dowladdu degsato maxay ku saagan yihiin bahda caafimaadka? Inahaasaa isdul istaagi doonaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah. Waxaan ku celcelin doonaa inta aan wadna wax la yidhaahdo social determinants of health. Yaa fikrad ka haysto? Maxay tahay social determinants of health?
Social determinants waa waxyaabaha qofka caafimaadkiisa macnaha go'aamiyo waaye, aqoontiisa oo kale.
Fantastic.
Waxyaabaha kale.
Arrimaha bulsho ee ka gungaara ama saameyn ku leh caafimaadkaaga, aqoonta, deegaanka, maxaa la dhahay, nadaafadda, dhaqaalaha, waxaasaa la yidhahdaa. Proportion ahaan maxay keenaan caafimaadka? Waxaa kaloo ka hadli doonaa waxa la yidhahda health inequities. Maxay tahay ayadana? Isu dheelitirnaanta helista caafimaadka iyo saameynta ay leedahay. Mashaakilka caafimaad darri ee ka imaada sectorska kale, yaa fikrad ka haysto? Ya haddii ay waddooyinka burbursan yihiin, road traffic accidents bacda, haddii ay abaara dhacaan oo la soo saari waayo, maxaa la dhahaye, beeraha, scarcity biyana uu dhaco, impactiga ugu horeeya oo markastoo hadda waddankeena waxaa ka dhaco abaaro, waxaa la deal gareynaa severe acute malnutrition with complication, soo ma? Dagaalla haddii ay dhacaan, war, mass casualties, post traumatic psychology issues and so on. Caafimaadka waxaa la yidhahdaa marka wuxuu qaadaa culaabta fashilka ku imaado hay'adaha kale, waxaana saameeya caafimaadka wax ka dhasha sectorska kale. Fikradda marka health in all policy waxay timid markii cudurrada raaga adduunka ay ku bateen, kansarka, dhiigkarka, diabetica iyo ma ilaa dalik. Marka hore waxaa lala falgeli jiray oo the high burden of disease ahay germs la yaqaano oo xanuun keeno, specieskiisa la baaray, culamo badan ay kasoo baxday, shaybaaristayaashu aad ay u fiican yihiin, dawadiisa la develop gareey. Kadib waxaa soo baxay marka unug jirkaaga ka mid ah oo ka gadoodaya habka caafimaadka jirka la yaqaano oo iskiis isku tarmaayo, iskiis isku qaybinayo. Haddii la baaray genetic iyo hereditary marka laga soo tagana, ay ogaatay inay tahay industrial revolutionska ama warshadihii la sameynayo waaye. Mashaakilka kale waa aad u fara badan yihiin, midda dhaqanka iyo habka dadku ay u raadsadaan caafimaadka, dhaqaalaha, reer guuraaga iyo magaalada markii la imaado iyo saameynta caafimaadka ay ku leedahay. Markaasaa marka aan hadda ka dhex baxaynaa xayndaabkii ahaa neefso neefso, amoxicillin amoxicillin ama daawo qaado. Waxaa muhiim ka dhigaya marka health in all policy waxaa ka mid ah sida uu dynamic ah ee uu isku bedelay, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka adduunka: antimicrobial resistance, high burden of NCD diseases, issues fara badan oo hore loo aqoonin caafimaadka, emergencies and its complexities, cudurrada traveling kala gooshkooda, mashaakilka ka dhasha bahda caafimaadka naftirkooda, mashaakilka caafimaad ee ka dhasha energyga, dhaqaalaha, habfakarka bulshadeed, sida noocaasa macnaha. Weligaa ma aragta khatar go'aan siyaasadeed oo la gaaray oo bulsho halakeeyey? Ma maqashay ya go'aan siyaasadeed ama go'aan maamul oo aan ookiyaal caafimaad ama indho caafimaad lagu fiirin ay dad badan u dhinteen? Oo leeyahay disasters, pandemics, health care crisis issues oo dadka saameeyey, naafeeyey, oo ka imaaday siyaasad, qorshe, sharci aan lagu fiirin ookiyaal caafimaad. Sidaasaa marka adduunku uu u gartay inuu approach ahaado. Marka health in all policy simple waxa waaye caafimaadka oo ku dhex jiro Siyaasad walba oo qaran, bulsho, maxaa la heer goboleed iyo caalami ah. Wuxuu ka mid yahay cuhuudda adduunka ay ku gaareen. Ahdaafta loo dejiyana waxa waaye sideedaba insaanka inuu ahaado udub dhexaadka khidmad kasta oo la qabanayo, inaanay waxba taraynin nuclear la sameeyo haddii insaanku uu baaba'ayo, inaanay wax badan oo macnaha sameynaynin development iyo sare waaweyn oo la taago naadixaatu saxaab oo lagu tartamo haddii ay wiiqayso tabarta bani aadamka, haddii ay kobcinayso, ay badinayso morbidity-ga, haddii ay badinayso mortality-ga. Bani aadamka oo iskiis iska jecel inuu noolaado waqti badan, waxay ay fakereen dadka calimadu ah wax kasta oo caafimaadkeena saameyn u yeelayo, si kasta ay u yihiin wax wel ah, maadaama ay bani aadamka wax u taraynin in la sameeyo. Focuska marka aa loo jeediya haddii aan sidaa loo fakerin ee traditional way la ahaado, maxaan ku seegannahay marka? Maxaa dhacay? Waddamada adduunka ee aanan qaadanin mabda'a health in all policies maxay la daalaa dhacaan oo caafimaad? Fikraddaa ka haysa waddamada shuruucda iyo siyaasadaha caafimaadka inuu ku dhex jiro degsaday waxooda, balse raba horumar iyo dhaqaale inay sameeyaan, maxay sameeyaan oo ay lacag badan ku bixiyaan? Waa maqashayna u malaynaa nuclear wastesa waxaa lagu aasay waddan hebel, waddan baa warshada haraadigiisa iska soo saaray, waddan ba ah. Waddamada aanan approachkaas raacin waxay halis ugu jiraan in dadka caafimaad badqabka caafimaadkooda ka fakaro ay u soo safriyaan waxa ay dadkooda ka dhowreen, inay waddamadaasi si sahlan uga hirgalaan waxyaabahan lagu fiirin ookiyaalka caafimaadka, ayadoo waddamo XYZ ahna ay iska ilaaliyeen qadaayaadka caafimaadkooda saameynayo. Sidaasuu adduunku ugu qasban yahay marka in isku doon la saarnaado. Yuu ka dhexeeyaa arrintan ah? Maxaa la dhahayo hadda insaanka Ilaahay wuxuu dul saaray musaha raqiib iyo catiid. Health in all policy fulinteeda, habraaca qaadashihiisa, steps u baahan yahay muhiim ah. World Bank wax u shaqeynaya ku jiraan inta Bangiga Adduunka. Si aan tusaale idinkugu fahamsiiye aan soo koobo, mashaariicda World Bankiga uu bixiyo waxaa lagu xantaa inay yihiin kuwa bureaucracy ah oo daaho oo rafaadsan. Factorka ugu adag ee la qiimeeyo ee qaarkood lacagta lagu waayo waxaa ka mid ah mashruucan saameynta deegaan iyo bulsho uu leeyahay. Weli ma aragteen horta? Waxaa loo qaataa safeguard advisor, soo ma environmental maxaa la waxaa loo qaataa waxyaabaha ii sheeg isu dheelitirnaanta keeno. Waxaa la gaaray ma aha dowladeed bixinta mashruuc in lagu eegay indha bulshada muxuu u dhibaya. Dadka qaar ay dowladaheenu ka mid yahay ee caqliga alcaqlu fi lmukh oo xulquumka galay ma jecla bureaucracyga World Bankiga ah ee ka hormariyey dhaqaalaha qofka badqabkiisa ee u qaato consultant hubiyo inaanu mashruucani dhib u keenaynin ah, ayadoo laga duulayo qaacida caafimaad oo asaasi ah oo la yidhahdo "Do not harm", haddii aadan wax tari karin waxba ha u dhibin. Adduunka marka wuxuu isku xeyndaabay si loo ilaaliyo damaca insaanka ee bashariga ah inuu sameeyo in horta marka ugu horeysa shuruuc la dejiyo. Hay'ado badan oo UN-ka ah oo ay hay-adda caafimaadka adduunka ugu horeyso waxay u ololeysaa oo ay dhiirigelisaa approachkan. Waxay ka saxiixdaa wasiirada caafimaadka, ra-iisul wasaareyaasha, hanaankan la dhaho health in all policy, ayadoo danta laga leeyahay ay tahay in lagu xayndaabo dowladuhu inay ka warqabaan bulshadooda. Waxaa la sameeyaa waddamada qaarkood, success stories waan sheegaynaa, guddiyo aan caafimaad ahayn, laba ama qof caafimaada ku jira oo hubiya badqabka bulshada iyo qof caafimaad ahaaneed ka hor inta aan la samayn siyaasad. Jilayga waa taqaan ma? Jilayga waxa weyso waa wax dhisidda wasaaradda, waxaa la howlaha guud iyo waxaasa iskale ah. Meelo badan waa laga mamnuucay, saas ma maqashay? Yah, sababta maxaa waaye? Dhakhaatiir fara badan joogta. Yah.
Waxaa ka dhasha xanuun respiratory diseaseka ah ee loo sababay, soo ma aha? Okay, haddii uusan jirinayn health in all policy, factorkaas ma soo identify garan lahay? Tusaale ahaan, askari jiifa maxaa loo sameeyey? Yah lagu yaray macnaha seat beltkan ha marka la farciyo oo la tafaasiiliyo si loo fahmaa oola jeedaa health in all policy waa macnaha shirkadda baabuurka soo saarayso accredited ma heshaa iyadoo aysan lahayn safety key boxka dhag soo siiyaayo, seat beltiga, maxaa laba ma ilaa dalik. Dowladda iyo hay-adaha maxaa kaa wadamadeena kaamirooyin qaali ah loogu xiray waddada speedka loogu kontaroolo, ma ilaa dalik. Waa ayada oo habraacay iyo nidaaminta dowladda lagu fiiriyey iyo dadka ookiyaal caafimaad. Beeraleyda waxay isticmaalaan bacrimin, soo ma? Shuruucay leeyihiin iyo insecticides wamaa ilaa dalik. Waddamada qaarkooda aad u sii fogaaday waxaa jira dadka NCD ka shaqeeya aad u yaqaanaan mucaahada aad loo saxiixo oo ah smokingka lagu mamnuuco. Muxuu ahay convention ma xasuusta ee ah. Wadamo badanaa waxay mamnuuceen si dadka dad badanaa habit uu u yahay inay smoke gareeyaan. Shuruucda mamnuucidda isticmaalka sigaarka iyo shiishadda iyo waxa ah meel public ah oo xayndaabku koobid ah iyo wadamo badan xataa mamnuucidda elementskaas qaar waxay ahayd ayadan ilaalinta oo badqabka ama tusaalooyin aan ka bixinay. Marka si loo sameeyo waxay u baahan tahay shuruuc, hay'ado u ololeeyo oo wacyigelin ka sameeyo, wadajir uga qayb qaadasho oo ah maanta aad u istaagi doono collaboration, collaborationkaas oo u baahan hogaamin, hogaamintaas oo u baahan fulin, fulintaas oo u baahan dabagalid iyo qodob asaasi oo inay dadka bartaan.